Kani sida dabaysha dunida ugu faafaya ee coronavirus ayaa hakad ku keenay ganacsigii Somaliland, waxaanay ganacsatada yaryar ee suuqa Hargeysa ka ganacsada oo markii hore ganacsigooda uu ku xidhnaa waddanka Shiinaha ay rajaynayaan inay u wareegaan waddanka Turkiga.
Runtii cudurkani inagoo keliyaata maaha, dunidii ayuu saameeyey. Wax sida qiimihii oo kale, alaabtii markii China markii hore uu cudurkani uu saameeyey waxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee dunida laga dareemay. Runtii iminkana de waddamo badanoo ganacsigu inooga iman jiray baa uu saameeyey. Runtii waxaa laga dareemayaa suuqa magaalada maanta markaad dhex martid waad ka dareemaysaa alaab kastoo China ka iman jirtay iska daaya, alaab kastoo xataa waddamo kale ka iman jirtay sida maciishadii oo kale qaali bay wada noqotay. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibka cudurkan dunidoo dhan gaal iyo muslimba uu ka dulqaado haddii Rabbi ogolaado. Runtii annagu Saami Online markaan leenahay waa suuq dadka isku xidha, maadaamuu ganacsatadii wax ku dhex iibsanaysayna uu saamayn ku yeelanayo, kolley waxaan la qabnaa saamayntaas amaba ganacsigaas la kala bedelanayo loo bedelanayo Turki inkastoo
Ahna shaqaale ka shaqeeya ganacsatada magaalada Hargeysa. Saamaynta nagu yeeshay cudurkani waxa weeye ganacsi inagu waxna maynaan soo saaran jirin, waxna maynaan beeran jirin, dibadda inooga iman jiray. Adduunkii jam buu galay, dadkii kala shakiyo waxay kala qaadeen khayraad midhan. Markaa ganacsigii jam buu yar galay. Awal hore ganacsatada Somaliland coronavirus baa iska haystay oo ah cashuurta dowladdu ku haysto coronavirus bay ku hayst kaga daran coronaviruska imika jira. Weli wax isbedela oo aad u weyn ma aragno oo dee way iska shaqeeyaan ganacsigu, way iska soo socdaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse maalinba maalinta ka dambaysa imika Dubay oo kale stock yaallay way qaaliyeystaan, Dubay oo kale stockyadii yaallay way qaali. China dee waa kan isagu socodkiisa xidhay. Marka adu wallahi saamayntu ma yara.
Wallaahi si wuxuu nagu yeeshay saamayn xoog lu ku yeeshay. Alaabtii 90% waa lagu kordhiyey. Dee cudurkana hadduu sii socdo wallaahi ganacsigii wuu adkaanayaa. Markaa waynu ka wareegaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo uu sii socdo cudurkani. China waynu ka wareegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka xaggeed u wareegaysaan?
Waxaan u wareegaynaa Turkigana u wareegi doonaa iyo dalalkaa kale.
Dee annaga amarkii madaxweynahan qaadanno waa adigaa yarkaya aan afkii duubay anigu. Hase noqotay anigu waxaan qabaa cudurkani in la buunbuuniyey 40 sannadood ka hor. 40 sannadood ka hor anigoo ciyaala ayaan garanayaa tiyoo Sadaam Xuseen laga soo turjumay oo uu leeyahay reer galbeedkii waxay iigu hanjabeen inay dalkayga coronavirus ku beeri doonaan. Waa 40 sannadood ka hor. Iminka waxay noo muuqataa in karoonihii dadka ku dhici jira lafagaraac iyo ku ahaa xumadda iyo kii xoolaha ku dhacayay la isku tallaalay, isagoo wax kale ana in badan ay muddo isla qaylinayaan dhanka dhaqaalaha ee China Maraykanka, dabeedeedna loo dhoofiyo magaalada Guam la yidhaahdo, la geeyo, lagu soo dhex beeray.
Horta cudurkan karoonaha ee adduunkii kala xidhay horta Ilaahay horta haynaga hayo. Waddankeenuna wuxuu u baahan yahay inaynu ka ducaysano oo aynu badan ka ducaysano. Cudurkan karoonaha ee mar haddii la yidhaha isu soo bixinaa, ardaydii khamiista la fasaxayo, iskuulladii, ganacsigii horta wuxuu ku keenay saameyn badan oo dhaqaaleed, mid badeed iyo mid ma xaggii adduunkii aynu wax ka keeni jirnay wuu ku xidha. Xagga adduunkii aynu wax ka keeni jirnay dee wuu kala xidhay adduunkii.
Waddamo badan oo dunida ka mid ah ayaa cudurkani uu halis geliyey, waxaana la joojiyey duulimaadyadii, waxbarashadii iyo dhammaanba goobihii la iskugu iman jiray. Somaliland oo waddamo badan oo cudurkani laga helay derisla ayaa guddi u saartay cudurkani. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.